Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa saaxiibkiin Cabdishakuur Muuse Muruud Muridi u taqaanaan iyo barnaamijkii isbuuclaha. Xalqadan yar ee kooban waxaan rabaa inaan in yar dul istaago sheekooyinkan isbuucan oo dhanba na haysatay, na qabsatay, ee ku saabsan gabadha fanaanadda ah ee sharafta badan ee maaragtay, haddii la oran karo maalinka maanta fanaaniintan zamanka qarniga 21aad haddii qof laga soo xulan karo oo la oran karo qofkaasaa dhaqankii iyo asluubtii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii Soomaalida huwan, in ay tahay gabadha Safiyo Tusmo. Gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed, boqoraddaas Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa la rabaa in karaamadii laga xayuubiyey maalin cad. Mar dhaweyd clip baa la ii soo diray oo ninkaa iyada leeyahay maaragtay uu qabay, inkastuu maanta dee waraysigaa uu bixiyey uu hadalka si kale u dhigay. Waa ninkan Cabdi Ciise Cajuun ma dhahan baan filaya magaciisa. Ano nin aan aqaanayba ma ahaba, laakiin waa nin hadda aan bartay. Horta khaladkan iyo dhaawaca ugu weyn ee maalinka maanta horta Safiya ku dhacay, marka si loo fiiriyo waxaad moodaa oyba tahayba yani inay wax iyadu gacmaheeda maaragtay ku keentay. Meeshan dhib weyn oo yaalay, waxaan maaragtay suuqa u baxay, wixii ka iman lahaaba mustaqbalkaba ee dhibta maalinka maanta boqol jibbaar ka dhigay, eed moodaa midideedii inay isku qashay inay iyadu tahay Safiya. Mogta Safiya unsaan soo iriba de gabadhaas karaamada iyo sharaftaa leh, waxyaalahan maaragtay la sheegaya ee maaragtay media oo de laba qofood oo isqabay oo maaragtay Ilaahay isku baneeyey. Ninku hadduu doono hadda hadalka maaragtay ka noqdo ama ha yidhaahdo mogtahay gabadhan anigu xiriir baa naga dhexeeyey, hadalka si kale ha u dhigaba. Waxay ahayd Safiyo oy khaladka weyn ku samaysay markii ay arrintan ogaatay inay dhacday oo dhibaatada soo socoto in ay aamusto, iska aamusto. Maalinta waxaan ay soo baxaana inay just simply Facebooka ama Twitterka meelaha ay ku soo qorto dhowr line, tirahdo war waxaan waxba kama jiraan, waa fake, ama ninaan isqabnay oo waxaan iyo waxaan saas u dhaceen ayay ahayd. Waa la yaabatiin leh inta hadalkeedina ku xidho ay ahayd. Xigmaddu taas ahayd. Mararka qaarkood, marar fara badan ayay maaragtay xigmaddu ku jirtaa qofku inuu aamuso, oo aamuskaas uu yahay difaaca ugu wanaagsan oo qof isku difaaci karo. Laakiin Safiya maxay samaysay? The opposite. Waa la garan karaa qof emotion shucuurteeda kacday, naxdintii, walwalkii, walbahaarkii, wixii oo dhan bay telefishinada la hor timid. Gabadhii oo kacsan oo ooyeysa oo walbahaarsan oo calaacalaysa oo qof macruuf oo la yaqaanay tahay, oo intaasi ka sii horreysay iyadoo la xidhay arrintii mobailka, waxba isbiirbiirsaday iyo ninkan guursaday odageeda ahaa ee da lacagaha usoo diraya, usoo diraysa lacagaha ee maaragtay xiriirka ka dhexeeya ee dee maaragtay halkaa uga timid. Oo sheekadu waxay noqotay drama qeyr caadi, filimkii ugu cajiibsanaa.
Stagekii ama masraxiyaddii tiyaatarka ayaad moodaa Safiya inuu usii sallaxday waxa soo socda oo dadkii isku soo jeedisay indhihii oo dhan, oo iyadoo calaacalayso oo dee ooyeyso saan soo iri mogta, oo walbahaar ka muuqda iyo welwel aad u fara badan oo qof walba uu ka naxayo, oo hadalladii isbuuca soo socday waxaad moodaa in xaraarad dadkay kicisay iyo attentionkii meesha lagu soo jeestay adduunyado dhanba iyada, oo waxa soo socda qof walbaba indhaha u taagayay ilaa wixii maalinka maanta soo baxay last 24 hours. Arrintaasi waxay ahayd arrin khalad weyn oo Safiya oo qoftaa sharafta leh oo maalinka maantana meeshay shalay taagneed uun taagan, khalad loo baahan yahay. Iyada keliya ma ahe, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed inay cashir ka bartaan, sababtoo waxaan ku jirnaa casri kheyri caadiya oo social media technology-ga Soomaalidii meel walbay joogto ee qof walba internet connection, Facebook, Twitter, maxaa YouTube, informationkii seconds adduunyada la isu gudbinaya. Marka qofkii in yar uun ummadda magac ku leh in rakaarta la saarto oo meel lagu xidho oo la handado oo la boobo oo la bahdilo, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u fudud. Ninkan isaga ee Cabdi Ciise waxaa sharaf iyo karaamo iyo dadnimo ay ku jirtay waraysiguu bixiyey. Haddii xataa aynu gabadhu xaaskiisa ahayn oo bini aadan baan nahay, qof bini aadana oo macsuuma naguma jiro, qof walba khaldaad buu ku dhacaya. Bini aadamku markay malaha iyagu dhexdooda unbaa qof walba dadka kale iskaga dhigaa malaa'ig, laakiin siduu Ilaahay nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, bini aadan oo dhan waa kii dambaaba, waxaana inagu khayr badan ka tooba keena. Xadiis kalaa jiray uu nabigu lahaa, haddii aad sida malaa'igta aanan dambaabin, bini aadamku hadduunan dambaabin sida malaa'igta oo kale oo macsuum yahay, Ilaahay waa bedeli lahaa, qom kaluu keeni lahaa oo dambaaba, kabacdina Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Waaba haddii ay jirtaba waxaan uu ninku sheegaya hadda waraysiga uu bixiyey leeyahay anagu maaragtay maba qabin. Hadduu nin rageed yahay oo nin in yar oo damiira leeyahay, gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed, fanaanadaas Soomaaliyeed qiimaha leh ee intaa ma aragtay masruufaysay gacanta ku haysa, ee haddana ciyaal u haysta nin adeerkiisa shan ciyaal me waxa ahayd bal inuu kelmadda yidhaahdo maaragtay uu qiro oo yidhaahdo gabadhaasi xaaskayga ahayd. Laakiin ina gumeed buu noqdo runaantii aad u liita oo zamankan quality-ga ragga ayaad moodaaba inay sidaa iska soo noqdeen. Mar raba inaan ku fogaado ninka Cabdi Ciise. Bani aadamkan waxaad moodaa ninka aanu kama hadlaya sidoodaba waxaan social media ummadahan gabadha xagxaganaya ee karaamadeeda, sharafteeda, cizadeeda, dadnimadeeda iyo maqaamkaa gaartay in ay hoos usoo dhigaan oo baabi'iyaan isku daya. Waxaan oran lahaa Safiya Tusmoy, ha dib ha u fiirin noloshaada sidii ahayd hadda sidaa u wado, wax iska kaa bedelaa iyo niyad jab iyo yeena dhicin, waaba say kula rabaanba. Annaara taakul bacdaha in lam tajid maa taakulu, shaacirka weynaa carabka lahaa mogta. Xasadku waa wax aad u foolxun. Yacni bini aadamku mar walba waxaad moodaa inay ku badan yihiin dadka sharta.
Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, war Soomaalaay, waxaan socda ee arrimahan oo kalea ee nagu soo batay ee rakaatada ee gabdhaha sawirada laga qaadaya ee social media lasoo dhigayo, waxaan isweydiin jiray, waxaan is oran jiray, niyo waxaan tolow ma waxaa keenay dhibaatooyinkii sokeeye Soomaaliya 30kii sano dowlad la'aantii, waddanku intuu burburay. Ilaa ninkii waktigaa dhashay, xataa kii waktigaas dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay 10 jirka ahaa, ninka 10 jirka ah maanta ee 40 jirka ah, yacni wuxuu dowladnimo ka yaqaanaa ayaaba iska yar. Haddayna dowlad jirin, yacni xasilooni ma jirto. Xasilooni haddayna jirina, dee dad diin baranaya iyo dhaqan iyo wanaag iyo kala dambeyn iyo akhlaaq ma jirto. Marka qoomkiibaa soo kacay aan diin iyo dhaqan iyo waxba aqoon, oo bini aadan wejigii bini aadankii Soomaalida leh, af Soomaaligina wax ka yaqaana, laakiin dabeecadihii shayaadiinta iskale. Taas anugu ayaan kusoo koobi jiray awal malaha. Laakiin marka hadda daraasad aad kusii samayso, sii baarbaarto, oo bogan akhriyey, oo dee nin doctor caan ahaa isagana muxuu ahaa, Suuri ahaa, beri dhexaas aan akhriyay, Doctor Caloobi muxuu ahaa, oo tarbiyada ka sheekeynayay. Laakiin bog dhinac waxaa uga yaalay sirdoonkii Ruushka siduu isugu dayi jiray in akhlaaqda ummadaha uu u baabi'iyo. Tacticalka isticmaalayeenna waa kii berigii dhexdaasa ninkii Ruushka ahaa ee caanka ah ee Russia kasoo baxsaday ee sirdoonka Ruushka u shaqeyn jiray KGB da aad uga sheekeeyey arrinta iyada ah, sid ummad loo baabi'iyo ma aha uun dhaqaale iyo dhulkooda la qabsaday iyo, laakiin in ummaddaasi akhlaaqdeeda la baabi'iyo. Yacni waa wuxuu odhan jiray, Ilaahu naxariistay, Amiir Shucaraa Axmed Shawqi markuu lahaa: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat alakhlaaqu hum dahabu." Ummadi akhlaaq kama soo hadho. Hadalka runta laga sheego, ballantoo la fuliyo, ammaanadoo la ilaaliyo, dadka maaragtay xuquuqda kugu loo dhan xaqooda la siiyo, mid walbaba maaragtay xaqa kugu leeyahay. Wixii baa meesha ka baxay. Waxaanad moodaa ummado shisheeye ah, ajaaniba, in ay gacanta Soomaaliya kula jiraan, oo waxaan shaki ku jirin berigii hore prime ministerka hore ee Ethiopia Zenawi markuu noolaa in sirdoonka Ethiopia iyo kuwo kale oo ma aqaan la socdo malaha Israa'iil iyo sirdoonno kaloo caalamka in ay iyagoo isticmaalaya Soomaali isku dayi jireen Soomaalida in ma aha nafsiyan iyo in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo waxyaalaha keliya loo baabi'iyo maaha, in nafsiyan loo baabi'iyo, psychological, cilmu nafsi ahaan. Waxaana ka mid ah maalinka maanta in Soomaalida raggooda iyo dumarkooda is aamini waayaan. Waa waxa la doonayo ya gabdhuhu Soomaalida dib u cararaan oy dhahaan: "War waxan Soomaal, raggan Soomaalida u eg, muuqaalkaas Soomaalida leh, waxa la aamini kara maaha, waaba shayaadiinba." Wallaahi waa falsafad iyo shirqool iyo hagardaamo aad u foolxun oo ummadda Soomaaliyeed lala damacsan yahay. Waxaan maaha inamada khaldad yar waa dhacaan, laakiin ummado Soomaaliya ayaa waxaan la isticmaalaya oo dadkii ummadda Soomaalida magaca ku leh in la baabi'iyo, gabdhihii yaraa la baabi'iyo, social media la keeno mar walba, dadka cabsi iyo ruucub la geliyo, kalsoonidii ummadda la baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay, war digtoonaada, gacan kale ay nagu dhex jirta, waxaan dad caawinayaa jira, dad akhlaaqiyan baaba'ayna waa nagu jirtaa iyagana. Taasina waa wax jiro, ma dafirayo, laakiin kuwaasaaba la isticmaalaya iyagana oo leeyahay waxaan soo sameeyo lacaga lagu siiyaa. Hadalkayga gunaanadkii 15-ka daqiiqo waa la gaadhay. Waxa weeyaan, Safiyo, halkaagaa kasii wad walaal, gabadh akhlaaq leh iyo dadnimo leh iyo maaragtay sharaf iyo cizi iyo karaamo leh ayaa tahay.
Waxaana waxba ha u joojin, waxaad u joojisaa male ya waxaad ummadda tartay ee dee akhlaaq iyo hadalladaada iyo buraanbur waxyaalahaad iyo aad soo tabin jirtay, madaalooyinkaaga iyo waxyaalo fara badan oo bulshada anfacaya, halkaa kasii wad, yaa lagu niyad jebin adiga dadka kale wanaagsan oo dhanba. Aad baan nii salaamayaa. Waa saaxiibkeen Muridi oo idin leh fadlan sii share gareeya, khayrka waa la share gareeyaa. Haddaad ku cusubtaana subscribe sameeye. Xayaakum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.